Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaa lagu xusay maalinta caalamiga ah malaariyada adduunka 25-ka Abriil oo sanad walba looga dabaaldego adduunka oo idil ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay halista ay leedahay malaariyada iyo sida looga hortagi karo.
Eedayadan mahadsanyihiin dadka oo fieldahan roogaan oo health facility ee unuun eediyada tababar badan inka sameynay yoona may waayahan dadka saf kor inka jaro oo eed eed in la dagaalamaayaan cudurka. Haddana may gudagalaan update inka damboy ee malaariyada. Sidaan wada ogna, South West may ku kooban tahay saddex gobol. May ku bilaabanaha gobolka oo Bakool. Sanadka 2020kii may la suubeeyeen test malaria totally may la suubeeyeen 5860 test la sameeyay, mayna positive nagatay 801 qof iyo positive nagatay, inta negative nagatayna 5059 qof negative nagatay. Taasayta micnaasha may waayahe in isfalin la dagaalamayo oo la yaraayaya malaariyada.
Campaigns intii la sameeyo malaria oo kale, a lot of campaign intii la qabado magaalada dhan, campaign la ka sameeyo, mobilization la sameeyo malaria oo kale, dhibaatada eelata yani hooba sinsiirka la galo, faa'iida leh, waxyaabaha dadka linku sheekeeyo, tools intii la isticmaala, a lot of message dadka lin qiibiyo, guri kasta yani charts iyo graphics oo la eraw linjeeyo malaariyada xanuunka iyo dhibaatada dhow iyo sheento. Malaariyada waa serious.
20kii sano lasoo dhaafay, yani 2000 markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, malaariyada hoos u dhac badan aad weyn ayaa ka jira adduunyada, gaar ahaan wadamada Africa. Weliba maxay heeto, hadda weli waxaa risk ugu sii jira half meelood adduunyada, laba meelood meel ayaa waxay ugu jiraan risk. Labadii minute kastana waxaa u dhiman kara canug ayaa u dhiman kara malaariyada. Marka riskigeeda weli wuu badan yahay, inkastoo aada loo yareeyay.
Isku duwaha caafimaadka gobolka Baay, Cabdirashiid Aadan Cusmaan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagula dagaalamayo cudurka malaariyada.
Cudurkan oo malaria leerow, cuduradan mayba leerayihiin sahta hordhaan la sheegay daatadii, half of the population mayban ka jaran waa risk. Riskigaasi may waayaha inta badan iyo deegaanka ku noola waxyaabaha oo markaasi outbreak mee waxyaabaha una hata may waayaha joogtadan ile oo deegaanka ku noola leeray an badanaatoy Sub-Sahara Afrikadan ban badanaatoy. Marka inta badan wala la report garoona may waayaha Sub-Saharada oo lita oo gobol ama lita region inka badan. Tusaale ahaan, markii laka hadalo unba dadka la wacyigeliyo unba cudur haddii ay mayba laka hadalay qaabkiisu ku gudubfaday iyo prevention shay iyo naysi daaweeyfadi.
Maxamed Diitiir, Shabelle TV, Jowhar.